Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha, shir guddoonka, xildhibaanada, marti sharafta, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyinba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka wakiila Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuurka qaranka qodobkiisa 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/2016 qodobkiisa shanaad, waxaa ii sharaf ah inaan maantoo taariikhdu tahay 27-ka bisha 12aad 2021-ka u soo gudbiyo Golaha Wakiilada miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2022-ka oo ah miisaaniyaddii 31aad ee qaranku yeesho. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay laba buug bay ka kooban tahay: buugga miisaaniyadda dowladda dhexe iyo buugga miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Marka la isu geeyo labada buug, waa ilaa 350 bog bay noqonayaan. Buugga miisaaniyadda dowladda dhexe guud ahaan wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo dunida ee hadda iyo sanadka soo socda 2022-ka. Qodobka labaad waxay ka kooban tahay siyaasadda iyo miisaaniyadda oo kooban. Qodobka saddexaad waa mashaariicda miisaaniyadda ku jirta. Qodobka afraad waa dakhliga iyo kharashka miisaaniyadda oo faahfaahsan. Qodobka shanaad waxay ka kooban tahay bogga hay'ad waliba ku leedahay miisaaniyadda. Haddii markaan miisaaniyadda u gudbo, mudane guddoomiye, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2022-ka waxay dhan tahay 2,410 bilyan oo Somaliland shilina. Waxay miisaaniyaddii 2021-ka ee sanadkan dheer tahay 11%. Marka lagu daro miisaaniyadda dowladda hoose oo dhan 529 bilyan iyo miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan oo dhan 277 bilyan iyo mashaariicda aynu xogtooda hayno ee hay-adaha caalamku ay maalgeliyaan oo dhan 232 bilyan, waxay miisaaniyadda 2022-ku wadar ahaan dhan tahay 3,447 bilyan, taasoo miisaaniyaddii sanadkan 2021-ka ka badan 17%. Guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharash. Haddii aan dakhliga ku bilaabo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2022-ka waxaa la filayaa in 78% amba hal trilyan amba 1,857 bilyan, adude waa 1 trilyan iyo 857 bilyan, ka imanayaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu waaweyn ee dakhligu ka soo xeroodo lana filayo inuu ka soo xeroodo sanadka soo socda waa kastamyada Berbera iyo Kalabaydh iyo Zaylac iyo madaarka Hargeysa. Waa afartaa kastam weeye. Halka 20% amba 488 bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha berriga. Afarta magaalo ee cashuurta berrigu badi ka timaadaa waa magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, magaalada Boorama iyo Burco. Labada soo hadhay 100% waxay U badan yihiin ruqsado, liisamo iyo ganaaxyo soo mara hay-adaha dowladda ee kala duwan. Guddoomiye, haddii aan u gudbo dhinaca kharashka, miisaaniyadda 2022-ka 53% amba 1,104 bilyan wuxuu ku baxayaa mushahar iyo gunno. 24% amba 534 bilyan wuxuu ku baxayaa hawl socodsiin amba alaab iyo adeeg, halka 15% amba 351 bilyan ku baxayaan mashaariic, dhismayaal iyo hantida raagta. 8% soo hadhay waa kharashyo kale oo ay ka mid yihiin kaalmooyinka, daryeelka iyo lama filaanka iyo wixii la mid ah. Mudane guddoomiye, odoroska iyo meelaynta miisaaniyadda 2022-ku waxay ku fadhidaa saddex qodob oo kala ah: geedi socodka korarka miisaaniyadda ee soo jireenka ah, xaaladda dhaqaale ee sanadkan 2021-ka iyo odoroska xaaladda dhaqaale ee sanadka 2022-ka, iyo siyaasadda miisaaniyadda oo ku xidhan qorshaha qaranka. Haddii marka aan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadda, miisaaniyaddu sanad walba way korodhaa. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadkii 2018-kii waxay korodhay 9% marka loo eego siday ahayd 2017-kii. 2019-kiina waxay korodhay 6%. 2020-kiina waxay korodhay 15%. 2021-ka waxay korodhay 3%. Sanadkan soo socda 2022-ka waxaa la filayaa inay korodho amba ay korodhay 11%. Dhinaca dhaqaalaha, mudanayaal, sanadkii 2020-ka waxaa soo gaadhay dhaqaalaha Somaliland hantaaqooyin uu keenay safmarka COVID-19, taasoo keentay in qiyaastii 3% uu hoosu dhac uu ku yimaado dhaqaalaheenna. Waa arrin aynu la qabno caalamka intiisa kale. Waxaa lagu qiyaasay in dhaqaalaha dunidu guud ahaan hoosu dhaci uu ku yimi gaadhaya 3.4%. Laakiin waxaynu filaynaa sanadkan aynu ku guda jirray hadda dhammaanaya 2021-ka inuu dhaqaaluhu soo kabto oo uu kordho 3.3%. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhaqaalaha dunidu oo keenuna ku xidhan yahay uu kordho 5.4%. Sanadka soo socda waxaynu filaynaa in kororhka dhaqaaluhu uu sidaa ku sii socdo oo dhaqaalaheennuna koro 3.3%. Laakiin kororhkaasi wuxuu ku salaysan yahay furista xoolaha xajka iyo iyadoo wax masaa'ib iyo aanay nagaga iman dibadda iyo gudaha toonna. Mudanayaal, 9kii bilood ee sanadkan 2021-ka ugu horreeyey, waa bisha January ilaa bisha Sebtembar, waxaynu dhoofinay xoolo gaadhaya ilaa 1,700,000, halkii marka xajku uu furaa ee arrimuhu caadiga ay ahaa inaynu dhoofin jiray 3 milyan ilaa 3.5 milyan sanadkiiba. Marka waa garan kartaan runtii dhaawac uu ina gaadhsiiyey safmarka iyo siyaasadihii ka tartiibmay. Dhinaca siyaasadda haddaan u gudbo, mudanayaal, miisaaniyaddeenna 2022-ka waxaa hogaaminaya siyaasado iyo himilooyin ay ka mid yihiin isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka, xakamaynta sicir bararka, ilaalinta qiimaha shilinka, xoojinta amniga, qabashada biyaha roobka, ku talagalka abaaraha, kor u qaadidda adeegga caafimaadka iyo waxbarashada, dhiirigelinta wax soo saarka, ilaalinta deegaanka, xoojinta raadinta ictiraafka, dhismaha kaabayaasha iyo qabsashada doorashooyinka. Mudanayaal marweyn, haddii aan ku bilaabo isku dheelitirka miisaaniyadda.
Miisaaniyaddeenna lama kabo oo cid ajnabi oo ina kabtaa ma jirto amba dowlado ina kabtaa ma jirto. Deynna uma qaadanno si aynu u daboollo ku talagal isdhin. Himiladeennu waxa weeye dakhligeenna iyo kharashkeennu inay isku sarjarmaan oo ay isleekaadaan. Haddii kharashkeennu dakhligeenna ka bato oo aynu isticmaallo waxaanayna soo gelin, waxay keenaysaa sicir barar iyo qiimaha shilinka oo hoos u dhaca. Haddaan maskaxa ka sii wado sicir bararka wax ka taabto, afartii sannadood ee u dambeeyey waxaynu ku guulaysanay inaynu xakamayno sicir bararka oo ka soo dejinno 14% sanadkii 2018-ka oo keenno 3.5% sanadkan aynu ku jirray 2021-ka. Sanadka 2022-ka himiladeennu waxa weeye inaanu sicir bararku ka korin 4% ilaa 5% ugu badnaan. Laakiin saddexdii bilood ee u dambeeyey qiimaha raashinku wuxuu kacay 14%. Taana waxaa keenay safmarka COVID-19 oo sababay hoos u dhac ku yimi wax soo saarka dunida, gaadiidka badda oo yaraaday lana waayey, sidaa aawadeed qaali garoobay, iyo innaka oo waxyaabaha daruuriga ah ee aynu quudanno ee nolosheennu ay ku xidhan tahay dibadda ka keenna oo aan soo saaran. Haddaba si aynu wax uga qabanno culayska dadka kaga yimi maceeshadda ascaarteedu ay kortay kor u kacday, waxaanu ku talagalnay in cashuurta laga qaado waxyaabaha daruuriga ah sida bariiska iyo daqiiqda iyo sonkorta 10% cashuurta laga dhimo. Haddaan u gudbo qiimaha shilinka, waxaynu sidoo kale ku guulaysanay inaynu ka ilaalino in qiimaha shilinkeennu hoos u dhaco. Saddexdii sannadood ee u dambeeyey wuxuu qiimaha shilinku uu ku fadhiyey inta u dhaxaysa 8,400 iyo 8,600 halkii doolarba. Waxaana naga go'an in aanu ilaalino, ku ilaalino safarka, ku ilaalino sarifka sanadka soo socda 2022-ka inta u dhaxaysa 8,000 ilaa 8,600, lacagtana la gaadhsiiyo dalka oo dhan. Amniga, mudane guddoomiye, mudanayaal, haddaan amniga u gudbo, waxaa mar walba inoo mudan amniga. Sanadkan si gaara ayaynu ugu xusnay miisaaniyadda. Waxaynu mushaharka ciidanka kordhinay 20%, isla markaana waxaynu xoojinnay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saanadiisa. Guud ahaan waxaa hay'adaha amniga sanadkan loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 860 bilyan oo tii sanadkan 2021-ka ka badan 13.4%. Waa lacag ku dhowdhow ilaa 100 milyan oo dollar. Dhinaca biyaha oo isna waxyaaba inoo mudan, amniga marka laga yimaado, waxaynu sanadkan mudnaan gaara siinay biyaha. Miisaaniyadda biyaha waxaynu kordhinay sanadka soo socda 2022-ka 94%, waxaana loo qoondeeyey 47 bilyan ayaa biyaha loo qoondeeyey, oo aanay ku jirin miisaaniyadda abaaraha loogu daray kaydka qaranka oo dhan 15 bilyan. Adeegyada caafimaadka iyo waxbarashadu waxay mar walba safka hore kaga jiraan waxyaabaha inoo mudan. Iyadoo taa la tixgelinayo, waxaa la kordhiyey miisaaniyadda hay'adaha ku suntan caafimaadka 32% miisaaniyaddooda, waxaana la gaadhsiiyey 147 bilyan. Sidoo kale waxaa waxbarashada iyo waxaa wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare miisaaniyaddooda lagu daray 14 bilyan, waxaana la gaadhsiiyey guud ahaan 208 bilyan wasaaradda waxbarashada miisaaniyaddeeda. Wax soo saarka, guddoomiye iyo mudanayaal, waxay miisaaniyadda 2022-ku dhiiri gelinaysaa wax soo saarka. Wadaagaha wax soo saarka oo ka kooban xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga Waxaa miisaaniyadda loo kordhiyey 12.5%, waxaana la gaadhsiiyey 63 bilyan oo Soomaali shilin ah. Maadaama cilmi baadhistu ay muhiim u tahay wax soo saarka dhinaca beeraha, waxaa laga dhex saaray tijaabada wasaaradda. Waxaa loo sameeyey guddi gaar ah oo board ah inay ka taliyaan si uu madax bannaan ay u maamulaan. Dhiirigelinta wax soo saarku kuma eka miisaaniyadda, kharashka miisaaniyadda oo keliya, ee waxaa cashuur dhaaf loo sameeyaa loona samayn doonaa qalabka beeraha, qalabka kalluumaysiga iyo qalabka agabka iyo wixii ceedhin ee warshaduhu isticmaalaan. Waxaanu sanadkan 7dii bilood ee ugu horreeyey, waa January ilaa bishii July, sameynay cashuur dhaaf dhan 44 milyan oo dollar oo lagu dhiirigelinayo wax soo saarka iyo warshadaynta. Dhinaca deegaanka, maadaama dhaqaalaheennu ku xidhan yahay deegaanka, waxaa miisaaniyadda wadaagga deegaanka loo kordhiyey 19%, waxaana loo qoondeeyey qadar dhan 35 bilyan. Waxaa sanadkan wadaagga ku cusub wasaaradda horumarinta reer miyiga waan haru jiri jirin, wasaaraddaas oo xidhiidhin doonta hay'adaha kala duwan ee la shaqeeya reer miyiga. Wasaaradda deegaanka ee hore iyada laftigeeda waxaa la ballaariyey xaydaamka shaqadeeda oo waxaa lagu daray isbeddelka cimilada. Markaa imika waxa la yidhaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Xagga aqoonsiga, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye, mar kasta aqoonsigu wuxuu inoo yahay amba inoo ahaan jiray waxyaabaha inoo mudan. Haddaba si aynu ugu guulaysanno hankeenna aqoonsi, waxaa sanadkan miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka loo kordhiyey 20%, waxaana la gaadhsiiyey 58 bilyan ayaa la gaadhsiiyey. Xagga doorashooyinka, guddoomiye, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku waa waxay ku jiraan waxyaabaha inoogu mudan mar kastaba. Sanadkanna bishii May 31-keedii waynakii gallay doorasho isku sidkan. Doorashada waxay naga baxay lacag badan oo gaadhaysa ilaa 21 milyan. Lacagtaasi waxay ka timi ku talagal aynu ku talagalnay muddo 4 sannadooda oo aynu meel wax u dhigi jirray sanad walba, sannadahaasoo marka laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2021-kii. Taas baa inoo suurtogelisay inaynu inaku 75% kharashkii ku baxay doorashada sanadkii 2021-ka bixinno. Sanadka soo socda isna waxaynu sameynay ku talagal, waxaynu ugu talagalnay 28 bilyan baynu ugu talagalay, lacag ilaa 4 milyan oo dollar weeye. Waxaanu ku rajo weynahay in deeqbixiyayaashu bixin doonaan 75% doorashooyinka sanadkan inagu soo socda ee 2022-ka, inakuna inta kale 25% aynu bixinno sidii caadadu ahaan jirtay. Awal caadadu waxay ahaan jirtay inay dowladdu bixiso 25%, deeqbixiyaashana 75%. Markaa doorashadii sanadkan baynu qaacidada jebinay, innakaa 75 bixinay, iyana 25 bay bixiyeen. Laakiin ta sanadka soo socota waxaynu filaynaa inay iyagu bixiyaan 75%. Warbaahinta iyo wacyigelintu waa tiirarka qarannimada iyo midnimada. Laakiin beryahan dambe hakad ayaa inaga galay idaacadda qaranka ee hirarka gaagaaban. Sidaa aawadeed waxaa sanadkan loogu daray miisaaniyadda wasaaraddaas 11 bilyan si aynu idaacad dalka oo dhan gaadha aynu u soo iibsano. Xagga kaabayaasha, guddoomiye, kaabayaashu waa tiirdhexaadka horumarka, waxaana inoogu jiraan waxyaabaha inoo mudan. Waxaa markaa xusid mudan kaabayaasha miisaaniyadda 2022-ka ku jira oo ay ka mid yihiin dekedda Maydh, waddada Ceerigaabo ilaa Burco, Waddada Burco ilaa Sheekh, biyo ballaadhinta Hargeysa, biyo ballaadhinta Boorama, biriijka Gabiley. Intaa waxay noo dheer kaabayaasha aynu ka maalgelinno lacagta sida gaarka loogu qoondeeyey ee 2% ah ee labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Kuwa kaabayaasha loogu talagalay sanadka soo socda waxaa weeye waddada Tabca dhammaystirkeeda, waddada Kalabaydh, waddada Xargega, waddada Widhwidh. Kaalmooyinka iyo daryeelka. Mudanayaal guddoomiye, sanad walba waxaa miisaaniyadda lagu daraa qoondo loogu talagalay kaalmooyinka iyo daryeelka baahiyaha gaarka ah. Sanadkan waxaa miisaaniyadda 2022-ka ku jira qadar dhan 49 bilyan oo isugu jira kaalmooyin iyo daryeel, iskuullo, cisbitaallo, ururo bulsho, barakacayaal, naafo, agoomo iyo derbijiif. Marka miisaaniyaddeenu miisaaniyad horumar oo keliya maaha, waa miisaaniyad daryeel ida laftigeedu. Xagga cashuuraha haddaan u gudbo, mudane guddoomiye, iyada oo la tixgelinayo duruufaha adag ee ka dhashay safmarka COVID-19, waxba laguma darin cashuuraha berriga oo ay ka mid yihiin cashuurta macaashal macaashka, cashuurta kirooyinka, cashuurta mushaharooyinka iyo cashuurta iibka. Afartii sannadood u dambeeyey cashuuraha midna waxba laguma darin, waa siday ahaayeen. Dakhliga kordhaya wuxuu ka imanayaa salballaadhinta cashuur bixinta amba cashuur qaadista, laakiin cashuurta laftigeeda maynaan kordhin. Dhinaca cashuuraha kastamka, guddoomiye, cuntada lagama maarmaankaa sida daqiiqda, bariiska iyo sonkorta waxaa lagu talagalay, san horuba usoo sheegay, in laga dhimo cashuurta 10% 6da bilood ee soo socda, Juun, January ilaa bisha Juun, intuu roobkii noo daayo. Isla markaana waxaa lagu talagalay cashuur dhaaf loo sameeyo calafka xoolaha, maadaama abaare ay jiraan, amba calafka xooluhu dibadda ha ka yimaado amba gudaha baynu ka soo saareen. Guddoomiye, waxaa iyana loo saaray lacag 300 oo shilina kiilihii qaadka ahaaba mashruuca dhimirka oo iminka sanadkan aynu uga goynay 200 oo shilin kiilihiiba. Sanadka soo socda waxaynu ka dhignay 300 oo shilin kiilihiiba. Annaka oo raacayna xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha ee xeer 72/2016, waxaa noo qorshaysan inaanu ilaalino beeraleydeenna xilliga dalagu uu soo go'o. Had iyo jeer xilliga dalagu uu soo go'a wuxuu ku beegan yahay xilliga dalaga Itoobiyana uu soo go'o, dabeedna qiimuhu aad buu hoos ugu dhacaa, dabeedna way ku khasaaraan. Waxaan rajeynaya inaanu xagga cashuurta kaga ilaalino sanadkan, isla markaana aanu dhaqan gelino cashuuraha xakamaynta. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddeenna sanadka 2022-ku waa miisaaniyad isu dheeli tiran, waa miisaaniyad amni, waa miisaaniyad adeeg, waa miisaaniyad wax soo saar, waa miisaaniyad aqoonsi, waa miisaaniyad daryeel. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad sidaa ku ansixisaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda